Ood i kufsatay aan kugu dacweynaa. Saddex, Cabdullahi Diifla fuusta aad u foolxun oo galmaaxsan wiilka Daawud ku riixay. Balaayo Cabdullahi Diifla kusoo dhaweysata oo wax kursata awgaa la gub. Isagana meesha laga rabay inuu iska dhiga nin xariifa was kala waawaaye, faanfaanka TikToka aa beerta sii geliya intuu dhahay wax is adkee, is adkaynta waa balaayo, weligaa is adkayn, siib gacmaha kortaag, weliga is adkayn. Cabdullahi Diifle marka uu Ingiriiska aaday gurigii fasaxay, bannaanka ku dhacay gurigiis. Kooxunoo cadow ah oo jawaasiis ah oo TikToka joogo aa dacweeyey. Waxay dhaheen ninkan TikTok ka shaqaystaa lacagtaana usoo dhacda 36,000 lagu soo dallacday oo la yidhi canshuur waayo bart soo dhig. Dadka dhan ee isticmaala TikTokana lacagtaas haddaysan markay helaan aysan u gudbin xisaabyahooda, waa lagu soo wadalici doonaa lacagtaas. Qof kasta oo TikTok isticmaasha lacagtaas waa ka rabtaa dowladdu. 5 sano hadday ka soo wareegto hal maray kuu soo dallacana waxeeda qaybta qaybaha canshuuraha leedaa wax kaa furfurayana ma jiraan. Dhegaysta, waxaa soo haray xawaaladan Taaj oo suuq madoobahay waa lagu dacweeyey. Waxaa soo haray ragga ugu dhowaa Roberta Calasow iyo Hurnidgood iyo kuwa Daawudkii waa ka dhaceen, waa ka dhaceen. Abgaal waa ka dhaceen, waa loo tashaday. Waxay la yidhi intay ciddii hiraab hiraabka ahaa u tashadeen yahwiyihii aa la yidhi ninkan aan buul ka dhigno, buulay ka dhigeen. Cuqduu iskeliyi marka wuxuu dhahay Hawiyena waa ku naceen, Soomaalina waa ku nacday. Odayga markuu joogo 2 daqiiqo, markuu 2 daqiiqo joogo ooyinaa soo qabanayso. Fadlan yubos ooyintooy ku sii haysaa sii daa. Fadlan ooyintood celisa, cudur bay kuu noqonaysaa, sii daa. Luuqula gela marka ninka waa xariif wey, laandheera wey, waa sadkaynaya, luuqula gelaya. Aa maqlaysaa luuqa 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 luuqa. Please, ooyinta kugu jirta kuguma filna, soo download garayso. Aad maqlaysaa marka cabaad joogta. Ala TikTok anida markaan oo kale adiguba hoyala hoyalayay hoyalayay hooye hoyala hoyalayay hoyalayay hooye hoyala hoyalayay hoyalayay hooye hoyala hoyalayay hoyalay. Marka uu madaaficda soo calaqlayo, caqada iyo calaqda markaad maqashay cagaha soo taago, adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama hoyala hoyalayay. Yubos tala qaado, ka bax TikTok. Mac salaamay, jaw ku dheh, jaw ku dheh TikTok, mac salaama ku dheh. Markay xaaladdu kugu adkaato lama calacalo, mustooda ma la qaata, dhash la siiyaa ama tabliiq baa la raacaa. Baasboor haysataa, tigid gooso, xaramka Ilaahay tag. Ibraahiniyada mar, Ibraahiniyada mar, meesha Ibraahiniyada mar ku soco. Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhira xasana wa qinaa cadaaba annaar. Ku soco, soo dawaaf, biyaha Samsamka soo cab, ku soo mayro, Ilaahay u laabo, istikfaarso, adkaarta akhriso, Qur-aanka Rabbi ku laabo, habeenkii hal jeer soo akhriso. Haddii xaaladda ay kaa xumaato, tiirka Ilaahay, xarigga Ilahay lagu dhigaa dhab. Qof kaa adkaanaysa iyo wax ku riixi kara iyo wax kaa adkaanay male. Baqaylnimada jooji, jeebka fur, gacanta geli, 500 dir, 500 dir.
Kala raaci jalaad khamiisa iyo kun yaasiimood akhriso. Saasaa u buuday, saas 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 saas, bam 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 bam. Ooyin ma laha, waxaa ma laha. Lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baan ku tiirsana, walwal ma laha. Ha reer Maxamedka rabba, reer Maxamedka Allah wato, wehel uma baahna. Hortiisa ka leexda. Allah wato, wehel uma baahna, ka leexda. Intaan balaayo u yeerin lahaa intaan maana aniga, ha aniga reer Maxamedkiina waxaas uma baahna, waxaas uma baahna, xandheer uma baahna, walaa Sacad uma baahna, walaa Habargidir uma baahna, walaa Ciraaq uma baahna. Baashan waxaa la yidhi boqorka boqortooyadiisa baahdahan qof u baahan weelkiisa midkii u buuxdo waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Markay xaaladda kaa xun tahay, Allah subxaanahu wa tacaala isku xidhaa. Who cares? Habargidir, Sacad iyo reer Maxamed iyo Galmaax iyo Daa'uud iyo who cares? Xaggaas Ilaahay baad ku xirmaysaa, xagga Rabbi, Rabbi, Rabbiyow. Markaasaa adkaartaa qabsanaysaa: laa ilaha illa waxdu laa shariika lah. Markaasaad subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha wallahu akbar. Markaasaad Allahu laa ilaha illa huwa xayu lqayuum taqaduna silatu walaa nom lahu maa fi samaawaati maa fi lardi. Dhab dushaa ka keenaysaa, albaabada u laabaysaa, Yaasiin walquraan xakiim, albaabada u laabaysaa qab. Wax ku soo gaaraya iyo wax ku taaban kara iyo wax kaasoo agwareega ma leh. Balaayo ma rabtaa? Shiisho xun la dhuumo ee muusig shido, ha ee fikir ee garka xunka ahay qolofkaasaa u jijiid ee faanfaan. Aniga laandheera, laandheera dhala xagaan laandheera ka Ilaahay baan been u sheegaynaa maalin kaste. Ma annaga laandheera wiyaanada laandheere? Haddaan laandheera nahay, maxaan dhulkeenna gurya dhaadhir ugu dhisan weyn? Maxaan qaxooti u noqonay? Haddaan laandheerayaal nahay, maxaa qaxootigana baday? Been baan isu sheegnaa. Ilahay runta Ilahay waa jecel yahay. Firiya, waa soo fariisanaysid, firiya. Inta soo fadhiisana TikToka yay gabdhuhu isqaawiyaanay, futo ruxayaan, ragguna waxay rabaan bay ka sheekeeyaan. Hal maalin cabsida Ilahay laisma xasuusiyo. Hal maalin maxaa noo dan haddaan Soomaalina ma dhahno? Maalintii naagta futada ruuxaysay ilmaha laga qaataa lasoo fadhiista, asaa leeyahay dhaboq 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 dhaboq. Allah cadow waa heeste, ha loo kaco, dhibaataa dhacday maanta oo habeenkeedi weeye. Caawa 9-ka fiidnimo heblaa hebel soo gele, hebel hebel baa ooyey oo Ilaahay ba ku mexere eebbahimika hiraw lantin may weelaase may in sheegaasay ariitin eebbay ma ka cabsatoy, sajuudda ma dhigtoy, salaad eebbay ma dukatoy, sadaqa ma la bahdoy, way gabtoy surwaalkii dhegan gabtoy, naasee soo taagtaagtoy, meelninikisoy ehe hoobe dhibkiga dhi'i oo gaalkiinkoy mininkaa way atee markaa way atee hoobe gaalkiinkooye ilmihinkaa gaatay unuginkeen unugishaan unugishaan adi markaas eebbe hastay eebow ilaaho eebbo way ka weydiyaase haa dhibki miin dhacay. Ilaahay markaas xasuustay le may eebbe u xasustay. Aha, markii oo gaalkiin soo garaacay mininku leebe Ilaahay xasustay. Aha, bil'aanti qabti isfurteen dhirifti kala tagti ehe magaa way dhi'idi fiidiyokaa duubti. Lankii kale oo meelihii koy ka cacaaya ku dhahow anika fuule sida.